Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa carriga Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay ahaa loo sameeyey xaflad lagu soo dhoweynayo oo islamarkaana lagu dhiirigelinayo xildhibaanka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay London, waxaana ka soo qayb galay abwaano, fanaaniin, haldoorka London iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey xildhibaanka, waxayna sheegeen inuu yahay xildhibaanku mas-uulka ugu firfircoon ee golaha deegaanka degmada Burco.
Taasay waxaan ku jeclaaday Mubaarak sida uu dhallinyarada ciyaaraha had iyo jeer u garab taagan yahay ee marka la joogo gobolka muxuu ahaa Togdheer. Waa xildhibaanka keliya ee aan filaya inuu ka soo baxay hawshii loo diray.
Mubaarak waa ragga ugu activesan ama xildhibaanada ugu activesan Somaliland.
Xildhibaan, waad nagu weyn tahay. 7:30 iyo 7 miridh baan shaqo ka soo baxay. Adiga dartaa baanu imi, waayo waa sideed noogu weyn tahay.
Intii ugu horreysay aanu isbarannay garoon baanu iskugu nimi, weliba Sweden baanu wada ciyaaranay, annagoo Ingiriiska ka tagnay iyo isagoo markaa Sweden ka socday. Sanadkii dhaweyd markaan tegey Somaliland, Burco waa ninkii run ahaantii igu soo dhaweeyey. 3 cishaan joogay, saddexdaa cisho wallaahi waa anigoo anoo fajacsan baan yaabay.
Waxaan leeyahay welcome to London, intuu Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanku, anigu xildhibaanka xildhibaan Bidhi iyo xildhibaan Nacnac baan ka taageeraa xildhibaanada Somaliland.
Taasna waxaa u baahannahay Somaliland inay noqonin Hargeysa iyo caasimadda keliya, laakiin inay noqoto Somaliland loo wada dan yahay oo dhinac kastabana laga arkayo Somaliland.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi uga mahad celiyey bulshaweyntii soo agaasintay xafladaasi.
Ay soo sharafteen, ay East London iyo meel walba uga timaadeen, heble iyo hebel iyo hebel haddaan dhahaa runtii cid baan ka tegaya, laakiin dhammaantiin waxaa iga mudantihiin sharaf, karaamo. Aad baan idin jecelay sida ii karaamayseen. Waa runtii waa idinka dabadda ama su-aasha meel kastaan tegin la weydiiyey, hadday Bristol tahay iyo hadday Cardiff tahay, hadday Birmingham tahay, waa madaarkii Burco oo intaan garanayaba xidhnaa. Runtii waxaa la soo wareejiyey oo madaxweynuhu noo sheegay in madaarkii Berbera laga dhisayey in loo soo wareejiyey Burco oo la dhiso. Dee gobolka Togdheer wuxuu leeyahay xooluhu, dhaqaalaha keliya uu leeyahay waa xoolo. Marka cashuurtii halkaa taalla way ka maqantay gobolka. Guddoomiyaha baarlamaanka Baashi iyo guddigiisa fulinta iyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha dacwad baan, qoraal baan u dhiibnay aan ku doonayna in naloo soo celiyo cashuurtii ay lahayd gobolka Togdheer, maadaama aan u baahan nahay. Waxaanu kaloo u sheegnay in aan u baahan nahay in ama cashuuraha dalka la mideeyo oo si isleeg loo qaybiyo. Doorashooyinka way dhammaadeene, jaaliyadda Somaliland UK inay midoobaan. UK safiirkaa loo soo magacaabay UK inaad la shaqayn doontaan sida safiiradii hore ula shaqayn jirteen ayaan iyagu goonay inaad ula shaqaysaan. Hawshii halkan sheegaya Maxamed ee aan bilaabay, hawshii darbajiifka xaruntii aan bilaabay, waxaa ka horeysay indhoolayaasha ka horeeyay iskuula. Labadaba waxa lagu daray miisaaniyadda qaranka. Iyagana insha Allah hawshoodii dowladda inaga kafaalo qaatay. Waana u mahadnaqanaa runtii madaxweynaha iyo wasiirka shaqada.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.